Laascaanood unbaa ummaddii Soomaaliyeed soo jeedisay, waa la daawaday. Markaasaa nimankii reer koonfureed ba waxay ku leeyihin, waraa nimankan Isaaqa dadaan dad jiraanu moodi jiray, waraa wuxuu aqoonba male, waraa guriga mayagaa leh. Waayo koonfuri intay soo dagaalameen dagaalameen oo islaayeen yaa nin wal isla daareen. Marka waxay dhahan, waryaadhahe, intii wax wada yeelanaysa meel wada degtaanba. Iminka Galmudug waa Mareexaan iyo Habar Gidir baa wada leh iyo ummada kale de. Marra Mareexaan baa noqday Mareexaan, waayo way isku daaleen, inaan reerra reer ka adkayn bay soo ogaadeen. Maalintii dhowta wadiga ii sheeg nimanka Leelkase iyo Habar Gidirta iskule markiiba nabadii dhag, waayo waa rag soo bislaaday. Malaa kuwan xundhurtaaba qoyan oo rag ba ismay arag. Raggii ragga ay sarkeenna madhe dee oma noola ee wax garan lahaa ee waxaan jaahin lahaa. Waxna waa tuaa la eryanayo ee la leeyahay hayaay cadow buu la shaqeey, waa caynkan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay nimankii Hawiye ee Urur Samaale ka xanaaqaya oo le nimankana laayaaba waysa. Ninkii la joogay abwaanka ahaa ayaa waxaa leeyahay nimankii surwaalka yaryaraa buu tegey, nimankii surwaalka yaryaraa ayuu tegey baa layidhi. Ma garanaysaa Urur Samaale iyo waxaan lahaa iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Calasow iyo Suldaan Weera iyo Muraal Dilac, Nageeye, Nageeye, abwaan Nageeye ayaa Xamar oo dhimashada ku taagnay. War waxaan idiin sheegaa, Hawiyow ama koonfurey, 99.9% surwaal yara waa idinka, 99.9 waa idinka. Pointiga hadhay ayaa waqooyiya, pointigaasaanu leenahay. Xabadi markay idinka naga soo gasho, idinkiibaa meeshaba fadhiye, xabad baa cararta oo gasha Aadan Sunne, Nageeye, waxaan kale ay u galayaan waayo ismaba aragtaane. Waryaa, waxaan ma idiin sheegaa, balaayo aana idinku wadin, wallaahi baan cido wadin. Ma nin baa gurigiisa haddaanu raalli ka ahayn, sidaa Habar Jeclo gurigeeda doonaysa inuu gubto dee, haddaanay raalli ka ahayn cido u iman kartaa? Bal waxay noogu sheekaynaysaa eeg, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Bal waxaan idin koonfuray isugu sheekaynana eeg, Nageeye ina yaro abwaanaa soo cararo u galay, waxa kuwa u galaya waayo malaa waa roodhi meel iska taagtaagan buu isaga tegaya. Ilaahay intaad ka yaabtaan xaqiiqada ka hadla oo waxaa jira ha qabyaaladaynine sheega. 99.9 oo reer koonfureed nimankaa qarxaya uurada noqonaya, uuro, uuradu waa idinka wey koonfureed, uuro waa idinka, boyntiguna waa annaga, waa xabad xabad. Afar baad tiriseen, inta kale waa iyo ma afar baad dalal qabsadoo meela guba waxaanay hogaaminayaane wadan waayo ma roodhiba mise waa webi, webigii jabahama afka soo jabsaday? Bal waxaad ku sheekaynaysaane joojiya munaafaqada yaree beenta ha ka hadlaysaan. Idinka cid aan ahayn wallahi baanay qarxin oo Hawiye cid aan ahayn aanay waxaan wadin, ama Raxaweyn ka dhig ama kuwan kale ka dhig, ways ognahay. Beenta iyo brobagandaha joojiya. Dowladday ku dhex jiraan oo wasiirre yihiin oo baarlamaanka yihiin. Inan yaroo ka soo cararay koran dhaqle uu soo eryaday oo koonfur yimi oo isagiina cunsuridaysteen oo haddana cararay ayaa ku leedahay hayaay nimanka dhaqaalaha siiya waa idinka. Nimanka dhaqaalaha iyo degaanka iyo nolosha siyaaba waa idinka, waana caddaynta idinka idinku dhex nooliyin. Agaan annagu wax ka siinaa, annagii baa gaajo isu duldalaynay. Bal noo sheeg beenta iyo propaganda iska daayo, waxaa jira xaqiiqada ka sheega oo ha gabanina. Haddii aanu liidharada leenahay, waxaan ay wataan oo dhan ee wax gubaya waa idinka. Ad eeg ninka sarkaalka ahi dee waa sarkaalkii un, laakiinse ninkan ficilka samaynaya waxa weeyaan dee waa askarigan dablaa. Nimanka degaankan ay joogaanna waa idinka. Nina degaan aanu lahayn ma qabsan karo, oo dee Lascaanood baa la qabsan lahaa ogaan lahaydi, oo afarta kooneba lagaga soo dego, ilaa Oromo, ilaa Jaarso, ilaa waxaasaa joogay.
Waa kuwii qabsan kari waaye. Jabaahiir yar baa eryatay, Raxmaa eryatay iyo Fihima yaa laba ciidan ay wataan midba koona ka gala uuro. Maadaad baana qaaday, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa hareerahayga orday, bal waxay ku sheekanaysaa eeg. Markaa koonfuray, jooji munaafaqadda. Annagu aaladan been lama soo gallo, mana masaariifsanno, waana naga xaaraan. Wixii jira hala sheego, yaan reere lagu xoqine. Wixii dhibaatada wada hala sheego. Koonfureedaa wada, adaa isdilaya, istaa, adigaa isdilaya ee koonfure istaa. Run baan kuu sheegaya aniga. Xamar dad baa degan, dadkii deganaabaa ku abiyus garanaysaan, waxba ugama ogoladin. Waa idinka arkaya sidaa u gelaysaan, janankii aa xidhxidhateen, ka daaya dadka silaca. Marka miyaan la baxayno wax kale laydinku noqonayn uuro. Marka taasina waa taasoo waa nimankaa inanka yar ku fogaanaya ayaan la hadlayaan leeyahay ilma adeerayaa, dhibaato aan koonfur ahayni nimankan argagixisadaa ma hayaan. Degaankay joogaanna waa degaan koonfureed. Hargeysana ma fadhiyaan, Burcana ma fadhiyaan, Berberana ma fadhiyaan. Waxay fadhiyaan koonfur, waxay fadhiyaan meel kasta oo koonfureed oo iyagiyo dadkii deganaaba, waayo janankiibaa iyagiiba ah iyo xaggay qabanayaan. Markaa nageeyaa baxay iyo dhibaato aan koonfur ahayn ma jirto. Urur Soomaalihina saasuu ku baabaa, ururkiina taasaa baabiisay. Awalba urur inaanu jirin ba waynagii ogeyn, waxba aanay ka jirin de Calasow iyo Weero ay wateen wax inaga soconaya ma aha. Bilaahi baan idinku dhaariya Soomaaliya, su-aal baan idin weydiinayaa. Nina dhul aanu lahayn ma qabsan karaa? Dhul aanu lahayn nin ajanabi imika intan iska duulo yaa Cadaada ma qabsan karaan? Xagaan ka qabsan karaa? Ciidday dilaysay. Faysal Cabdi Boota wuxuu yidhi ciidday qabatay. Ka waran, ma garanaysaa? Ciidda ayay qabatay buuri. Marka waxaan idin leeyahay, idinkaa koonfuray xumahan wada, idinkaa waxaan waa ku lacagaysataan. Amazon inay idinka tagto ma ogolidin, ma ogolidin in Ilaahay wax idin siiyo. Ma garanaysaa? Waayo Amazonba inay idinla joogto. Ciidankiinii qarankee laydin soo tababaray baa layse ma Amazon baa wax celin karaysa? Ama gawaadhi qofulana qaadato, nina gurigiisa lagagama adkaado. Been idiin sheegi maayo. Yaa markaas haakana waxay soo geliyeen nimanyow oo aan la yaaba. Taasina waa taa. Midda kale dee baafin baynu ku jiraa. Ninkii koranka ahaa aamusnaan buu masaajidadii iyo daaradihii iyo baloodhadii iyo wixii ku wareegaalaysanaya aamusnaan, hoosu fooror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay buu yiri. Hasaawaha iyo sheekada yaa layga helaya? Miyuu hadli karaya? Car hadal, car waarkumee adiga isqalqalloocinaya baaskeeladii tuxuushe ya.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Arti aye.
Waa ku fiicanay, waran.
Ilaahay mahadi. Maanta maxaa cusub?
Waxba ma cusbee dee, waa nabadii un baanu xidhaynaaye. Aanu leenahay nabadii waanu qaadanay. Wixii Haa, nabadii waanu qaadanay.
Dee nabadii ma Habar Jeclo nabadii ma qaadatay?
Way Way qaadatay, way qaadatay, way qaadatay.
ku hadleen.
Waa haddii laydin soo doontana annagu waanu idinla dardaaranay, waan idinla dardaaranay. Waxa ma laydin soo doonay?
Haye.
Mise midiyaha ka nacnacleeyey?
Miya laydin soo doonay?
Laydin soo doonay, dhul badan baa muran gelaya.
Taasaan doonahay.
Haddii se ay iska nacnacleeyeen, iska nacnacleeyeen, warqadihiinina waa qorteeno, afkoodii shalay waxay ku hadlayeen waa turjunteen inay dagaal oo meesha oo la doonaya in la beeleeyo dagaalkii. Markii hore Habar Jeclo waxay lahayd maya, ciidamada qaranka waa rajiin. Maanta se maxaa halkaa ka cad? In Habar Jeclo Dhulbaanta doondoonayso.
Yihiin baa halka ka cad.
Midda kale, Nin bay nin waxaa la doonayaa degaankooda iyo raggooda inay ku laayaan nin ay kursi ku hayaan oo Habara Wala. Taasaa ay wadaan. Tiina waa naga kafish, waanu kashifnay.
Haye.
Wado markaa sheekadaada.
Ma mid baan kuu sheegaya, abti.
Haye.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa, wado.
Waa kuwa nimanka, waa kuwa ninkan ka hadlaya, waxay ku soo gabagabeeyeen kole dhalinyara ahaayeen, anigu raggaas rag odayaal ma ahayn. Waxay ku gabagabeeyeen ciidanka qarankaa nuu soo aarayna. Hadda ragga qaranka cunay odayaashana xoolagan Habar Jeclo ma daahayaan, waa meesha waa
May abti.
Kale.
Anigu abtiye caqli baan leeyahayo, iyadoo ragga
Magaaladeeda la duqaynayo xaqdarrada, taangiyada buuruhu noo saarnaayeen. Somaliland iyo Isaaq oo dhan intay qarqaadeen bay dabaaldeg waxay ka sameeyeen waddanka ay degeen oo dhan ba dabaaldeg laga sameeyey.
Wado abti.
Abti, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Soomaalina waa ogtahay.
Nacam, wado.
Ma anaan hadlin shuuq, ma anaan. Maalintaanu ka adkaanay ee Ilaahay guushiina siiyeyna waa sidii qof bilaaadana sameeyey tii ugu wanaagsan. Ilaahay saa sameynaya maba jireenba, iyadoo Caynabo la gaarayay, iyadoo la gaarayay oo inta dhulka intii lasoo dhigo laga soo noqonayay. Haddana waxaanu isniri kole dadkaa shacabkalaa jooga, shacabka waa kii lagu dabaaldegaye, bal shacabka ha u naxariisto, Ilaah baa naxariis leh. Tii kuma waana qaadan qolada ciidanka aan dul fadhiyo ee halkan soo degan, maxaan dhahay, Caynabo iyana ciidankii halka waxay ku wara xagga ka wareejiyey, waxay dhaheen xagga ugu walba ka gala. Habar Jecla maantana ma siinay, Habar Jecla iyo Hartibaa siman, saasaa loo sameeyey. Habar Jecla iyo Hartibaa siman, laakiin Habar Jecla Harti loogu yeelan maayo. Hadday nabad qaataan, hadday nabad rabaan oo ay nabad qaataan, waa sidii la rabay, cidla dulmiyi mayso. Waxaan u sheegay nimanka Soolamoodayna halkaa degan, dadkan kuu soo ciidamay midbaa soo la wareegtay, wuxuu yidhi inta hadda maanta nabadda ku baaqayaan, markaan soo kici jiray nabad ku baaqa. Oo haddii nabad lagugu baaqo dagaal lagaa joojiyo, alxamdulilah, dhaa gurigaa ku laabo.
Abti, abtikaasi waa fulayo. Nin sidaa u hadla haddaad aragto.
Maxaa ka fiican?
Nin sidaa u hadla haddaad aragto.
Yaabti.
Waa fulayo. Nin sidaa u hadla haddaad aragto, rag ismay arag. Ninka ragaa nabadda yaqaan, ninka raga.
Waa nin kale, waa nin kale, waa nin kale, ina saarnaa nin kale weeye.
Dee
Waxbagaas waa malooli, kaana malooli baan u bixiyey.
May Miduu doono ha noqdo, nin colaad ku cararaya waktigan Dhulbaantaa, wallaahi baan hooyadiina hooyadii iyo isaga toona inaanay habeen jirin habeen.
Warkiisa ma dhegaysteen. Dhulbahanta waa saa sheegtay, dhulbahantaa waweeyeen maaha.
Dhulbahantii aynu Dee eeg,
Iyo adeer oran jireen. Waa niman 2020
Inantii Dhulbaanteenu naqaani maaha inantii Dhulbaante.
Yaabti.
Inantii Dhulbaantaanu naqaani maaha inantii Dhulbaante. Ninkii Dhulbaantaanu naqaani maaha ninkii Dhulbaante.
Maaha. Maaha.
Waanu dawaqnay.
Dhulbahantaha waa kay si Isaaq oo dhan isu soo raacay oo Ciise ay soo kahaysteen oo Canfar soo kahaysteen, Canfar maya
Jaarso, Jaarso, Jaarso.
soo kahaysteen. Oo ay soo kahaysteen Shishi.
Oroma.
Oo ay soo kahaysteen Oromo, oo ay soo kahaysteen kuwa kalena ii sheegay Itoobiya degana, oo ay dagaal ku soo qaadeen oo ay halkaa ku 2023 loo saaray halkaa qoryo lagu garaacayo guryahoodii oo dadkoodii la laayay oo kibir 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 lagu laayay.
Nacam.
Taas Dhulbaanta waa Dhulbaantahaas kaas maanta waa dadka maanta Dhulbaantaha taqaana lagaga xisaabtami maayo.
Maaha, maaha.
Kii hore lagaga xisaabtami maayo. Waa haweeninku egnaayey, haddaad eegtid waa haweeninku egnaayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad inuu dadka aqliga Ilaahay soo celiyo.
Aamin, Aamin, aamin.
Dad Islaam ay sheeganayaan, waa daalimiin, laakiin Islaam bay sheeganayaan. Dadka Islaam bay sheeganaya. Ilaahay waxaan ka baryaya iimaanka inaa loo soo celiyo, waxa ay leeyihiin Ilaahay tuso. Waxaan arkaya xalay oo dhegaysanaya nin ku hadlayay, nin baanu jarjarnay oo intan goynay oo mar intan goynay oo aabbaha baanu googoyn. Taariikhda Dhulbahantada Habar Jeclo wax qoran weeye, wax yacnihii wax jaahil xilli jaahiliga dhacay inaan ku faano ma fiicna oo dee dad islaamaynuna.
Aan ku warramo.
Laakiin taariikhda Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa wax qoran.
Dhegeyso. I dhegayso, nin luus
Kii taariikh lahaa ee kaan taariikh lahayn baa wax la ogyahay yaabti.
dhegayso. Nin luusara oo khamri qurbaha soo maray Liibiya oo lagu soo kufsaday oo luusara oo qurbaha khamri ku cabaya ayaa doonaya inuu stresska iskaga bi'iyo, reer magacooda baabi'iyo. Wixii soo wada taariibay oo ayaa Yurubtaa ka buux oo ka qaylqayliya dee.
Waxa taariikh wax ka sii daran kuwan xaggan jooga ee maalinna marka la dhaho xabadbaa ka dhici rabta oo oog istaaga.
Ee dadka dhiigga quuta yiri TikTokaraanu nahay. Bal qof u soo safray inuu qof dhiiggiisu ku soo farxo xabad ridi maayaan inay soo farxaan balmeeyi meelaha waxyaala ay farataystaan buu gaari u soo raacaya. Kuwa iimaanka Allaha ku suga, haddaan iimaanka Allah ku sugan ummadda Allaha dhaafiyo.
Aamin.
Halkaasaan kuwaa soo gudbaya. Dhulbahaanta waxaa leeyahay dadka halkaa ka nacnacle ee dhulbahaanta la hadlaya ama arti. Dadka halkaa ka nacnacle ele dhul baanu idinka qaadi jiray, dhul ay naga qaadeen nama jira. Ingiriisku waa wixii Ingiriisku markay wateen naga.